Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan maanta halkan ku bilaabo, aan idinku wacay shir jaraa'id oo ku saabsan arrin soo baxday 24kii saacadood ee ugu dambeeyey oo ku ah qaranka hagardaamo. Arrintaas waxay tahay, sidaa ogeydeen, 15kii Disembar waa kii xumaaday calaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Wanagii u yeedhanay danjiraheennii iyo safaaraddii tiimkii naga joogay, calaaqaadkiina waa inagii hoos u dhignay. Intaa kadib waa tii la isugu tegey shirkii Jabuuti ee madaxda IGAD. Shirkaa waxaa la saaray guddi xaqiiqa raadinah oo warbixin ku soo celiya IGAD. Waxaan idinku yeedhay maanta warbixintii oo soo baxday. Warbixinta IGAD ee soo baxday aad bay Soomaaliya u soo dhoweysay markii loo xil saaray dowladda Jabuuti ee aynu walaalaan nahay in ay arrinta gasho iyadu oo ay xaqiiqa raadis noqoto oo ay soo aruuriso xogta. Riboodkii wuu soo baxay. Riboodka waxaa hoggaaminaya toddoba xubnood oo ahaa guddida xaqiiqa raadiska. Waxay ahaayeen lix reer Jabuuti ah iyo xubin ka socotay IGAD. Lixda reer Jabuuti waxay ahaayeen Ambasador Yaasiin Cilmi Buux oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya Kenya, Ambasador Aadan Xasan Aadan Belelo oo ah ambasadorka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Jenaraal Daahir Cali Maxamed oo ah jenaraal ka tirsan ciidamada Jabuuti, Korneyl Cali Aadan, Korneyl Maxamed Barkhad, Korneyl Xuseen Idriis iyo xoghayaha oo ka socday IGAD. Riboodkii soo baxay dowladda Soomaaliya wuxuu ku noqday fajac iyo amankaag iyo qaadanwaa, wax aan loo fadhiyin oo aan la filahayn. Wuxuu ka hadlayaa riboodka ama warbixinta ay guddidu soo saareen wax allo wixii Soomaaliya ay dhibsanaysay ee ay sheegatay. Guddidii xaqiiqa raadinta ee Jabuuti ka socotay waxay ka soo saareen waxba kama jiraan. Airspace-ka ama hawada oo lagu soo xadgudbay, waxay yidhaahdeen Soomaaliya khaldanaydoo aan kala reebin diyaaradaha kuwa xamuulka iyo kuwa dadka qaada iyo kuwa ciidanka iyo kuwa waxaa loo dira. Waxay ka hadleen ciidamada Kenya inaanay imanin dhulka Soomaaliya. Waxay qoreen inay arrintu tahay arrin hore oo Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysay ee aanay ahayn arrintan hadda keentay oo cilaaqaadka loo jaray. Waxay isticmaaleen, waxay yidhaahdeen the long standing grievances. Long standing grievances Jabuuti ee Soomaaliya iyo ka dhexeeya Kenya ma jirin marka laga reebo arrinta badda. Arrintaana runtii arrin gefa oo la khalday bay ahayd. Waxay kaloo ka hadleen inaanay ciidamada Kenya ee AMISOM qaybta ka ahi ka bixin deegaano muhiimah oo lagu dhibaateeyey markay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan Buusaar iyo Faxfaxdhuun iyo degaamadii aynu ka soo sheekeynay. Runtii markii guddida la sameeyey, sidaan horeba u sheegay, aad baa nuu soo dhoweeyey, laakiin waxaa ka soo baxay waxay nagu noqotay fajac iyo amankaag.